Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, waxaanay kulan ku yeesheen xafiiska maareeyaha, isagoo maareeyuhu u sharaxay howlgallada ugu dambeeyey ee wakaaladdu ku tiigsanayso in biyo ku filan loo helo caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba howlaha ay u hayaan shacbiga. Waxaanay mas-uuliyiintani oo uu wehelinaya maareeyuhu kormeer ku tageen goobaha ay ka socoto howlaha shaqo ee biyo ballaadhinta, iyagoo sidoo kalena kormeeray shaybaadhka hubinta tayada biyaha Somaliland oo ay wakaaladdu sanadkii hore hirgelisay, islamarkaana u adeegaya guud ahaan shacbiga kala duwan ee reer Somaliland si looga hubiyo biyaha ay cabbayaan tayadooda iyo inay bad qabaan. Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa guddida waxa uga warbixiyey howlihii ugu dambeeyey ee wakaaladdu haatan gacanta ku hayso, waxaanu uga mahadnaqay guddida joogtada ee golaha guurtidu inay howlahooda shaqo ku soo daraan inay goobaha loogu shaqeeyo bulshada ay kormeeraan islamarkaana war ka helaan.
Ujeedaday halkan u joogaana ay tahay fadhigii ay ku qaban lahaayeen xafiiskooda inay u bedelaan inay shaqada soo dul istaagaan qaybo ka mid ah oo amba badankeedaba soo maraan. Runtii iyagoo dee dhulkan kala duwan soo maray way ku mahadsan yihiin hawsha dheeraadka ah ee isxilqaanka leh. Howlaha ay u socdaana dabcan waxa weeyaan waa hubintii waxaanu wadno. Howlaha aynu wadno hadda magaalada dibaddeedu waa inaga gebagaba badankoodu, marka laga reebo qalabaynta xarunta cusub ee biyo soo saarka. Beebka waa inaga gebagabo, ceelasha wejigii hore waa la dhameeyey, 11 ceel baa laisku soo xidhay, lixun baa lagu soo xidhay, intaana lagu soo xidhi doonaa insha Allah. Kuwii wejiga labaad sanduuqa horumarinta Somaliland phase 2-giisa waa kan bilaabmay, maalgelinta looga helayna iminkay qodistoodu bilaabmi doontaa. Laakiin wixii hore inoo socday waxaa ka hadhan waa qalabaynta xarunta oo ah dee kaydkii biyuhu kusoo dhacayay marka ceelasha way dhisan tahay, xaruntii generatorada way dhisan tahay, tii baamunka way dhisan tahay, wixii kaloo dhan way dhisan yihiin. In qalabkii lagu rakibo oo shirkaddii waday baa la bedelay, markaa shirkaddii cusub dhawaan bay timiday, taasina iminka hawsheeda way bilaabantay. Taana insha Allah Ilaahay guul buu inoogu dhammayn doonaa. Xagga magaalada gudaheeda howluhu caadi bay u socdaan. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah tii aanu ka hadalnay ahayd shirkadaha isgaadhsiinta ama dabka. Ta maanta taagana ay tahay beebkii u qaadayay biyaha Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe oo xadhiggaa shirkadda Sunpower hor taagan yahay. Iyadana waxaanu ka codsanaynaa in baahida biyihii magaalada ka weyn tahay ta dabka, marka waajibaadka shacabka ka saaran ay ilaaliyaan, xadhiggaana ay dib u meeleeyaan ayaanu si toosa uga codsanaynaa. Howlahaasoo dhan waxay culaysinayaan amba caqabad ku noqonayaan wixii horumaree magaalada laga qaban lahaa. Welina ogaado waa biyihiuna sewage systemkii magaalada dee looma soo jeesto, ila nidaamkii bulaacadaha magaalada waa magaalo weyn oo in loo sameeya waa qasab, iyadana waa hawl harsan deh, soo maad garan. Marka xildhibaan waad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaya mar labaad. Mar walba waxaanu diyaar idana nahay wixii xogeed nooga baahataan.
Dhinaciisana guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Cabdulaahi, ayaa isaguna ka warramay wakaaladda biyaha iyo kormeerka ay ku sameeyeen waxyaabihii ay ku arkeen.
Waxaan leeyahay in ay gartaan muhiimadda ay leedahay arrinka kun iyo biyohelidda magaalada caasimadda Hargeysa, inay gartaan oo aanay hadalba soo gelin ee ay tallaabadii ugu horreeyey qaadaan oo ay ka qaadaan wax alaale wixii caqabada ee ka soo gala biyaha si ay dadku u cabbaan. Laydhka iyo wax walba waxa ka horreeya biyaha. Waxaan leeyahay maareeyahana aan aad iyo aad ugu ammaanaya hawshaa aad qaranka u haysa ee waajibkaagaa. Dee waanu u jeednaa waxaa kaa qabsaday ummaddaa ku abaalgud insha Allahu tacaala. Annagu abaalgud aanu maanta nidhaahno abaalgudkaasuu istaahilaa ma jiro, waa ka weyn yahay wuxuu qabtay iyo halka uu maraayo. Wax la yidhaahdo waad mahadsan tahay waxaa weeyaan manaa bilad dahaba iyo bilad geesi iyo waxbaa la sii jiray. Annagu bilad dahabaanu siinaynaa hawshaa uu qabtay.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan.
Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.